Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xiran meel kastoo aad joogtaan. Caawa barnaamijkeennu waa Karkar, qodobo xiise leh ayaan idiin sidaa. Qodobka koowaad, Sheekh Shariif oo goordhow hanjabay iyo mucaaradka oo soo saaray doorashada ay doonayaan, waa qodobkeenna koowaad. Qodobkeenna labaadna, Majeerteen iyo Ugaadeen oo baraha bulshada isku haysta kadib markii dhallinyaro 60 gaarayso laga masaafuriyey Puntland lana geeyey magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka. Haddaba laba dhinac ayaa loo kala baxay. Dhallinyaro Ugaadeena waxay ku doodayaan in Majeerteen uu iibsaday dhallinyaro marti u ahaa oo deegaanadooda ku noolaa, halka Majeerteenkuna ay leeyihiin annagu idinmiinaan iibsan, maamulka meesha ka jira iyo maamulka dowlad deegaanka wada xiriiray. Dhallinyaradaasina waxay ahaayeen dhallinyaro la tahriibinayey oo la rabay in Eritrea la geeyo oo jabhad laga dhigo. Haddaba jaalayaal, labadaas reer oo xaaladoodu meel adag kala gaartay, godob fara badanna kala tirsanayo, miidiyaha warar badan isku gudbinayey isbuucyadii lasoo dhaafay, waa ka jaakiraya. Waxaan lahaa waa iska dhammaan doonaan, laakiin waxaa moodaa qolo walbe in dadkii nacayb lagu kala abuurayo, cadaawad lagu kala abuurinayo, dad aan waxba ka warqabin inay warar faafinayaan. Xaqiiqada dhabtaa nimankaas ee Jigjiga laga dejiyo oo dhallinyarada iyo xogteeda waa soo helay. Labada reerna inaan u kala garqaado ayaan rabaa, maadaama curadkii Daarood aan ka soo jeedo, duqii Daaroodna aan ahay. Ayagana waxaan jeclahay inaad maaragtay muuqaalkan fogaysaan ood u sheergaraysaan qolalka ay ku jiraan, igana gaarsiisaan fariintayda aan raba inaan ka bixiyo dhallinyaradaas. Qodobkaas halkaasaan rabaa inaan ooga tago. Waxaan rabaa inaan marka hore ku hormaro faahfaahinta barnaamijkayga. Waa idinka raaligelinayaayo muddo 3 beri ah ma soo fadhiisan. Barnaamijkeennii taxanaha ahaana waa naga baaqday, howlo jira iyo xaalado siyaasadeed oo deegaanka aan jooga ka jiray, howlahaas ayaan ku yara mashquulsanaa. Aad baanan oga raaligelinayaa jaallayaashii halkan saaxiibka igula ahaa inaan intaas ka maqnaa. Waan soo noqday, barnaamijkeennana sidii hore ayuu taxano noogu noqon doonaa oon u sii dayn doonaa habeen walbe xilliyadan oo kale. Taariikhdu waa 18-kii Juun, waa markii koowaad aan hawada ku kulanno. Waa Muftiga Siyaasadda Geeska. Faahfaahinta barnaamijkeenna ayaan guda gelaynaa. Waxaan rabaa inaan ku hormaro midda siyaasadda, maadaama tan kale beelaha Majeerteen iyo Ugaadeen ay aada u daba dheer tahay. Waxaan rabaa inaan ku hormaro mucaaradkii iyo xaaladaha Muqdisho ka taagan. Runtii dad badan baa isoo weydiinayay. Mucaaradku maanta iyo maalmihii ka horreeyeyba waa fadhiyeen, wadahadallo ayaa socday. Qoladii Turkiga ahayd oo taliyihii sirdoonka, taliya ku-xigeenkii sirdoonka waa uu yimid. Waxay ahayd toddobaadkan in war saxa la soo saaro, shir caadigana la isugu yimaado. Mucaaradku waa wada fadhiisteen iyagoon shir lala gelin. Waxay soo diyaariyeen doorashada ay doonayaan oo ay rabaan inay dalka ka dhacdo. Doorashada ay doonayaan, midda koowaad waa mid ku salaysan nidaamkii waddanka lagu dhaqeeyey ee ahaa 4.5, waa mid ku salaysan. Sidoo kale waxay tii hore uga beddelan tahay oo dhacday xilligii Farmaajo in deegaanada la kordhinayo, in ergada la kordhinayo, sidoo kale deegaanada ay ka dhacaysana la kordhinayo. Siyaabahaasoo dhan ayay uga beddelan tahay. Marka waa doorasho muddo waxaa la sheegay 3 bilood ah in lagu soo gebagabayn karo doorashadaas oo ay soconayso muddo 3 bilood. Marka mucaaradku markaan doorashadii ay doonayeen, laba guddi baana la samaynayaa oo guddiga siid iyo fiid ama guddiga sare iyo guddiga hoose ayaa la samayn doonaa oo ka kala imaan doona federaalka iyo dowlad goboleedka ka kala imaan doona. Marka doorashadan ay hadda diyaariyeen ayay la hortegi doonaan shirka la filayo inuu dhaco. Qodob waa kaa. Sheekh Shariif ayaa goordhow gaaray meel ay ku shirayaan dhalinyaro ka gadoodsan habdhaqanka iyo nidaamka uu dalka ku maamulayo madaxweynaha wakhtigiisii dhammaaday ee Xasan Sheekh. Sheekh Shariif ayaa si kulul ugu hanjabay Xasan Sheekh, wuxuuna sheegay.
In uusan dili karin, laakiin asagu uu ka hor dhimanayo ayuu sheegay. Bal hadalka Sheekh Shariif aan wax yar isla eegno.
Adaa dhimanaya, annaga ma dhima. Adaa dhimanaya, annaga ma dhimanayno. Adaa naga hor imanaya, Ilaahay idankiis. Xasan Sheekhow, annaga waktigeennaan suganaynaa.
Macnaha waa Sheekh Shariif wuxuu leeyahay: Xasanow, adaa naga hor dhimanayo, annagu wakhtiga iyagaan sugaynaa. Adaa dhimanaya, annagu dhiman mayno. Horta dhimashada Ilaahay baa haya, laakiin waa hanjabayaa Sheekh Shariif.
Qora haddaan qof uga cabsaynana, meeshaanba sooma istaagneen, mana nimaadeen, siyaasadna kama shaqayneen. Waxaan uga
Macnaha wuxuu leeyahay haddii nala cabsi gelinayo oo ciidamo guryaha iyaga la hor dhoobo iyo weerar nagula qaado intaba aanu ka cabsanayno, halkaanba maanaan soo istaagneyn ayuu leeyahay. Macnaha waxa aad samaynaysay oo dhan waa waxaan sugaynay, waana u bareernay ayay ka dhigan tahay hadalka biyodhiciisa.
Shaqaynayna siyaasaddana nafteenna mae, ummadda Soomaaliya inay xur ahaato waay, sharcigu inuu sarreeyo waay, dowladnimadu inay hirgasho waay. Gurigeenna waa seexan karnaa, wax naga hadlaysan ma jiraan, laakiin kuma sii daynayno waxa hadda maanta dalka ka jira. Soomaali kuma fiirsanayna, Ilaahay ka tag. Marka waxaan leenahay, wixii aad hadlay karta waa hadlaysay, caqligu ha kuu soo laabto, beenta lagu sheegaayo ka soo leexo, soo fadhiiso, doorashada dadka kala heshii. Haddaad doorasho daraynayso, doorasho gal.
Sheekh Shariif golofsyu xirta, si kulul buu u karbaashay. Adeer, meeshaan annagu haddaan guriga iyaga joogno iyo kii hore haddaanu ku noqonno, mar kastaba waxaan ka shaqaynaynaa saan waddanka kaaga qaban lahayn, mana na cabsin gelin kadhib. Annaga dantayadana kama shaqaynayna, ummaddan Soomaaliyeed sidii loo badbaadin lahaa ayaynu ka shaqaynaynaa. Waa Sheekh Shariif ninka sidaa dhahay. Qodobka halkaasaan ooga baxayaa. Waxaan rabaa inaan guda galo. Iigu yeera nimankii Ugaadeen, nimankii Majeerteenna iigu yeera. Horta waxaan rabaa marka hore inaad cod ila dhegaysataan, kadibna waa isla falanqaynaynaa. Niman Ugaadeen ah oo soo hadlay ayaan rabaa inaan codkooda wax yar idiin daaro, kadibna.
War dadkan dad wada dhashay baan moodaynay, dad isku meel ka soo jeedaan moodaynay. Waxaa noo caddaatay inay been tahay oon wax dhalashayna jirin, meela laga soo wada jeedin, waxaan Daaroodka laleeyahan waxba ka jirin waa noo caddaatay.
Waad la qabtaan. Haddaad la qabtaanna, arrintaa meel xun bay tegaysaa, cawaaqib xun bay dhalinaysaa, cawaaqib bay dhal.
Ninkaa wuxuu yidhi dadka ninkii hore dadku inay wada dhasheen ayaan u qabnay, inaan Daarood macnaha waxyaabahaasuu yidhi. Si fiican warkiisa u dhuux. Ninkii hore wax badan baa iga raacay hadalkiisa. Ninka hore igu bilow.
War dadkan dad wada dhashay baan moodaynay, dad isku meel ka soo jeedaan moodaynay. Waxaa noo caddaatay inay been tahay oon wax dhalashayna jirin, meela laga soo wada jeed.
Macnaha dadkan dad wada dhashay baan u qabnay, inaan meel ka soo wada jeedno, waxaasoo dhan iyo wada dhalashadii iyo daaroodnimadii inay been tahay baan soo ogaanay. Ninkan wuxuu ku salaynayaa dadkii meesha laga qaaday yuu daaroodnimadii oo dhan ooga tega. Hadalka biyo dhiciisu, hadalku nuxur buu leeyahay. Ka gudub.
Waxaan Daaroodka laleeyahan waxba ka jirin waa noo caddaatay.
Waad la qabtaan. Haddaad la qabtaanna, arrintaa meel xun bay tegaysaa, cawaaqib xun bay dhalinaysaa, cawaaqib bay dhalinaysaa. Wiilashaan insha Allah waa la soo dayn doonaa. Soo mayna garanin? Ma qabanin Etoobiya, ma qabanin kililka, ma qabanin. Idinkaa soo qabtay. Wixii ay shaqaysanayeen waad kala harteen, waad dhacdeen. Intaad dhacdeen ba waxaad xageed geenaysaa? Jigjigaa la geenay. Jigjiga yaa jooga?
Hadalka ninkan aan ka fahmayna waa in wiilashaas la soo ururiyey ay ahaayeen ganacsatayaal magaalooyinka Puntland ku nool, hantidoodii laga reebtay, kadib Xabashi loo gacangeliyey. Waa nuxurka hadalka ninkan uu ku hadlayo. Waa eegaynaa, nin labaad baa dhiman asna.
Ma jeerteen dhib badanoo horead noo geysatay. Waxba anu Deni iyo hebel Faroo la kala qaadi maayo, waa isgarab fadhiyaan. Shalayna waa isgarab fadhiyaan, maantana waa isgarab fadhiyaan. War 75 ruux baad horey u gaday ood u dhiibtay, 75 nin baad horey u dhiibtay. War ma waxbaa kuu hadhay? War talow, ma waxbaa u hadhay? War ma waxbaa isku nagu kiin hadhay? War dhibaatada horey noogu geysateen, ma waxbaa u hadhay, noogu hadhay oo Faroole iyo Deni iyo un gurubkooda ay ahaayeen?
Bismi illaah, alxamdu lilah.
Ninkii wuxuu sheegay in horay Ugaadeenka loo gadan jiray, dad fara badan oo Ugaadeena in Majeerteen gatay xilligii Faroole.
Haddana ay qayb gateen. Wuxuu leeyahay, war maxbaa noogu kiin haray oo noogu kiin dhiman? Calashaan wuxuu ka dhigayaa niman adigu dee nin wixii uu ku lahaa qaatay, laakiin aad u daba dhigtay.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi. Saciid Cabdilaahi Deni waxaan laga filaynin ayuu ku kacay. Maamulkaas Puntland maba qaangaadhayaan, maba ka qaangaadhayaan oo kama caqliyaysanayaan inay maalin walba dhallinyaro xamaalata ah oo waddankoodii dhibaato uga soo tegay iyo gaajo iyo naftaa orod bay kugu aamintaa oo ka xamaalanayay buuraha Puntland, qaar dahab qoda iyo qaar masaakiinta ee xamaalatada saa loo galay ee lacagahoodii lagala hadhay ee raggay u shaqaynayeen kolkii lacagtana si dheer ay dhibka ku sameeyeen oo lacagtoodii lacagtaa laydin siinay imaadda intii la yidhi kolka imow baan leeyahay. War Jubbaland taga ka xama waddan ka soo tago Jubbaland imow ayaan leeyahay. Kii waddanka ka soo tagayow Jubbaland imow baan leeyahay. War Jubbaland taga ka xamaasha, deked baa ku taalle, dekeda ka gala, dhagaxa ka gura, malayga gura. War Puntland ka soo guura leeyahay. Si aad u dhantiin Puntland ka soo guura.
Intaasaan uga gudbayaa, hadalkoodu aad buu u dheeryahay. Nimankan waa nimanka ugu macquulsan intii hadlaysay. Dad fara badan baa ka hadlayey, kuwa aan waxba ogeyn oo wax iska cabirayo, kuwo kale. Horta waxaan rabaa nimankaan Ogaadeen inaan la hadlo. Marna Majeerteen baan rabaa inaan la hadlo, laakiin Ogaadeen baan ku hormaraya. Ogaadeenow, horta wada dhalashada Daarood ee Daaroodnimada iyo ehelnimadu waa wada dhalasho, waa wax diir iyo ku yimid wada dhalasho sax ah weeye. Dadkaanu maaha dad la isku keenay oo aroorisa. Ogaadeen waa Daarood, Ogaadeen waa Kablalax, meel kale kama imaan. Nimankaan Hartina waa niman Kablalaxa oo Daarooda. Walaalkaa haddaa u carootidna, reernimadaada iyo aabbahaa loogama baxo, iyo qoyska iyo dadka aad tahay nasabyad loogama baxo walaalkaa oo aad u xanaaqdid. Mid waa midda ah, niman Daaroodaad tihiin. Daaroodnimada haddaad Majeerteen ooga baxdaan, hadda waa idinka iyo garaadkiin. Kolley waxaan idiin sheegayaa, Daaroodnimadu waa sal ballaaran tahay. Ilaa shan nimankii naanis haysta Kablalax baad isla tihiin. Bal horta Kablalax ka bax Daaroodnimadan, hal oday baa tihiin, Kablalax wey. Anigu sidaan waxaa jira Facayaa jira, waxaa jira muxuu ahaa Yuusuf Daarood baa jira, Tanado Daarood oo Leelkasaa baa jira, Ciise Daarood baa jira. Intama waa wax ka tabanaysaan. Cidda aad horta wax ka tabanaysaan waa Kablalax gudihiisii baad wax ka tabanaysaan. Dadku wax waa kala tabtaa. Meel Majeerteen inta ku kulmay yiri aan iibsanno Ugaadeenna horta ma jirto. Ugaadeenna ma aha xoolo, ma aha ido meel lagu ilaaliyo. Waa reer maqaam leh, waa reer siyaasad leh, waa reer afar dowladood ka taliya. Marka inaad miidiyaha la soo fadhiisataan reer baana iibsanayo, maqaamkiinna iyo sharaftiinna iyo sumcaddiinna ayay hoos u dhigaysaa. Cid idin iibsan karta ma jirto. Xoolo ma tihidin, qabiil dhanoo gaanaa tihiin. Meesha nimankan dhallinyarada la geeyeyna waa Jigjiga. Adinkaa dowlad ka ah dadka dowlad deegaanka iyo Soomaali Itoobiya, adinkaa u taliyo u madaxa. Itoobiya maanta wax gumaysato oo wax dhibaataysana ma joogto. Xilligii dhargida iyo balaayada iyo mataqaanaa TPLF-tu ay haysatay Itoobiya ma aha. Anoo baasaboorkayga wataa halkan ka gelayaa xaduudka, waa soconaya. Haddii la xiro daqiiqada layma haysanayo. Nidaam baa ka jira kala dambayn leh oo adinku aada maamushaan. Nimankan Harti oo aad leedihiin Daaroodnimaan oga tegaynaa iyo dhibaatay noo geystay. Gobolkan Doollay degaan Majeerteen, Mareexaan Quraxay bay wax ka degaan iyo Doollo. Aagga waddanka waa la wada degaa, dadkana adinka oo madaxa Itoobiyana adinkaaba noo af yaqaanay. Waxaa la rabay adinku inaad dadka iibsataan, adinku inaad dadka u shaaleqaysataan, inaad maanta la soo fadhiisataan 2000 dad baa la iibsaday. Horta hadalka iibsasho inta meesha ka saadhaan waxaad ku beddeshaan marka hore tarxiil. Tusaale, waa dhaweyto niman Raxweyna Laascanood laga tarxiila, hebel Etoobiya loo tarxiila, ayadaa dembi ah. Tarxiilku in qof muwaadina dhulkiisii laga tarxiilo oo laga tahriibiyo weliba si qasab ah, iyadaa dembi ah. Marka ereygan ah iibsasho, awal baadna iibsan jidheen, haddana waadna iibsateen, ereyga ah meesha ka saara. Lacag ma goysaan, niman gobaad tihiin. Itoobiyana waa deegaankiinnii, Puntlandna waa deegaankiinnii. Majeerteen shiray oo yidhi nimankan wiilasha fiir, dadka ugu badanoo Boosaaso ka shaqaysta waa Ogaadeen. Xataa Buulo Makaahil Buulo la yidhaahday leedaha Boosaaso. Haddaan hadda in laga bahalkeeyey anugu ma garanayo, laakiin waagaan Boosaaso ku noola, anugu reer Boosaasaana, Suweytaan deganaa wakti meeshaan la yidhaahdo Nadko shirkaddii ay shaqayn jirtay, dugsi baan ka dhigan jiray Nadko hoosteedaan ka dhigan jiray. Reer Boosaaso asalaan. Dadka Ogaadeenka hadday ganacsi noqoto, hadday dhaqaalo noqoto, Boosaaso ka bilow, Garowga ku gee ilaa Gaalkacyo, Ogaadeen waa taxan. Inaad markaa idinkoo odayaal waaweyna, dembiga haddii dembi jiro, nimankaas dhallinyarada la dhacay lana afduubtay, afduub baa la odhan karaaye, cidda eedda ku leh waa maamulka ka jira magaalada Puntland ka jira weeye. Majeerteen kuma leh. Majeerteen waa qabiil, maamul beeleedna kama jiro Puntland. Hal nin ah baa Puntland ka taliya, isagaa wax tarxiila, isagaa wax soo dhoweeya, isagaa eedda leh. Marka inaad Majeerteenkii oo dhan wada tiraahdaanna waa ku qaldantihiin tolkayo, taas waad ku qaldantihiin. Nimankaas Majeerteen baan rabaa iyagana inaan la hadlo. Majeerteenow, nimankaas haddii ayagoo iska ganacsanayo la afduubtay oo Etoobiya iyo Amxaare loo gacangeliyey oo la tarxiiray oo hantidoodii la dhacay, waa godob idiin taalla, waana gunnimo idiin soo hooyatay. Biyanaha hal qof ah, sideedaba hal qof ah baa wax halleeya. Qabiilku qof buu ka bilowdaa, qofyaalna waa ku dhammaadaa. Qof qabiilka ka mid ah haddii uu halleeyo, waxaa loo baahan yahay intiina kale inaad ka garaabtaan. Nimankan ilmaadeeradiinoo hadlay inaad u jawaabtaan, qancisaan, sida ay wax u dhaceen inaad ugu sheegtaan. Dadku maanta miidiya wax isugu gudbiyaan, inaynaan u aamusin, inaan loo jaakirin, inaan la dhayalsan, sababtoo ah dhallinyaro aan waxba ogeyn baa daawan doonta. Dadku waa isku nici doonaan. Ilmaadeerayaalow, tuhumo horaa jiray, waxyaabo hore oo badan baa jiray oo nimankaan ay tabanayeen. Waxaa laydinka rabaa marka dhallinyaradii haddii ay ahaayeen niman la tahriibinayey oo ehelkood ay daba taagnaayeen. Aniga sida wax laygu sheegay, waxaa lai sheegay in dhallinyarada la yiri Qadar baa laydiin qaadayaa, lana rabay Eritrea in loo gacangeliyo oo halkaas jamhad iyo ciidan ay ku noqdaan. Waana ognahay Etoobiya iyo Eritrea dagaal baa ka dhexeeya, kumana faraxsaniba in dhallinyarada Eritrea la geeyey, sababtoo ah waa laba dowladood oo dagaalaya. Inaan ku dhex dhimanno oo dhallinyarada iyadu ay ku dhibaatoobaanna ma rabno. Haddii marka waagii hore jamhaddii la samaynayo sidii oo kale ood maanta wax tabanaysaan, meesha aad wax ka bilaabaysaan waa gobolka Doollo oo xaduudka ku yaalla ama gobolka Quraxay oo xaduudka ku yaalla. Majeerteen iyo Mareexaan baa degan, ayaga inaad la heshiisaan, ayaga inaad maaragtay wax la bilo. Laakiin haddaad dhahdaan tusaale Garoowe iyo halkaasaan ciidan ku diyaarinaynaa, xabaddana waxaan ka bilaabaynaa Doollo, Waa Majeerteen inay Xabasho layso, Mareexaan layso, nimankii Gumcadloo meesha deganaa ay layso. Marka si kastaba ha ahaatee, haddii niyahow dhallinyaradaas iyagoo ganacsanayo la afduubtay, hantidoodii la dhacay, Amxaare loo gacangeliyey, waa gunnimo, waa gaf uu sameeyey maamulka Puntland. Wayna la qaadanayaan guud ahaan beesha Majeerteen haddaysan ka hadlin, ka garaabin, raaligelin ka bixin. Dhacdo kasta oo foolxun oo dhacdo ka dabatag ayay leedahay, xal baa laga gaaraa. Midda ah ninkii ugu horreeyey uu yidhi Majeerteen weli annaga wax ay noo dhimaan mooye, wax ayna taraan Majeerteen ma jiro, ayuu yidhi ninkii Ogaadeenu u horreeyey oo nimanka hadlayey. Waxaan rabaa inaan u sheego maanta wax la ista laba nin baa horta hadashay. Nin wuxuu yidhi Puntland iyo Boosaaso ka taga oo Jubbaland taga iyo Kismaayo oo dekeddaa ka xamaasha oo nimankan ka soo taga. Ninna wuxuu yidhi weligood Majeerteen waxba nooma tarin, inayna dhibaateeyaan oo ina iibsadaan mooye. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, dekedda aad hadda leedahay imaada iyo Kismaayada aad maanta leedahay ha la yimaado Jubbaland baa ka jirta. Horta Jubbaland nimankii aas-aasay, gacanta kuu geliyey, kugu taageersanaa, aniga iiga kaahiiliyey, nimankaa aad ka cararayso Kablalax bay ahaayeenoo Majeerteen. Maantana ninku abaal ka ugu weyn oo lagu galo ninkii maamulku siiya gunnimadii buu kaa saaray. Dadka aan maamul goboleedka lahayn reeraha yaryar bay ka mid yihiin. Marka nimankii shalay ka shaqaynayey inaad Jubbaland hoggaan u noqotid, Kismaayo dekedeeda maamushid, Kismaayo dekedeeda annaga iyo Majeerteen inta aan ku dirnay Ilaahay baa og. Nimankii weliba nimankaan Harti inta aan ku dirnay iyo inta dad aan isaga laynay, haddana wuxuu gartay aniga inuu ila dagaalo, adna ku soo dhawaysto. Muxuu kugu soo dhegaysanaya? Waa magacaa ka cararayso Kablalax. Marka kablalaxnimadu xumaanna waa leedahay, macaanna waa leedahay. Nin baa hadda laga sheegay, nin baa hadda ka hor wuxuu yidhi jacaylku marna waa macaan, marna waa qaraar, kolba waa siduu kugu soo maree. Marka kablalaxnimadu marna macaan bay leedahay, marna qaraar bay leedahay. Haddaad maanta qaraarkeeda aragtay, shalaad macaankeeda aragtay, berrina macaankeedaad arkaysaa. War yaan la kala fogaan dadka, yaan la kala fogeyn. Intaasaan leeyahay. Waa muftigii siyaasadda, waa duqii Daarood, waa oday Soomaaliyeed. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan leegareeya, sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Waa ku dheeraaday inaan intaanoo dhan duubo anigoo barnaamijyo badan ay sugahayaanoo wakhtiyo badan. Tolkay baan jeclahay inay isku biskoodaan oo ay kala gar qaataan. Muddo isbuuc ah baa la iskarbaashaya berihii bulshada, sababtoo ah dad baa dhegaysanaya juhalaa reebaadiya, waxaasay run moodaya.